Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga Tawfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, laguna daahfurayay sidoo kalena lagu soo bandhigayay musharaxiinta xisbiga ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka qabsoomtay magaalada Muqdisho. Waa qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee xisbiga ku matali doona doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in bisha soo aadan ay ka bilaabato caasimadda. Goobta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay astaanta xisbiga oo dadku ay ku aqoonsan doonaan marka ay u codeynayaan musharaxooda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga oo tiro ahaan aad u badnaa, mas'uuliyiinta xisbiga, wakiilada qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xogeyaha xisbiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Tawfiiq.
Xafladdan maanta ama galabtan taariikhda ay ku beegan tahay 23-kii Oktoobar 2025-ka waxay daaran tahay ima ay shidan tahay waa golihii cusbaa gobolka Banaadir in lagu soo bandhigaa oo shacabweynihii ku xidhanaa xisbiga Tawfiiq ama ururka Tawfiiq iyagana ay la socdaan ama ay ogaadaan. Ururka Tawfiiq mabaadida ku dhisan yahay waxaa weeyaane waa shacab Soomaaliyeed oggolaashahooda ayuu ku dhisan yahay, rabitaankooda ayuu ku dhisan yahay, waa codkooduu ku dhisan yahay.
Inay galabta tahay maalin weyn oo ay ka diyaar tahay murashaxiintii urur siyaasadeedka Tawfiiq uga qaybgeli lahaa doorashada deegaanka ee loo madlan yahay 30-ka Nofembar 2025 haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan idinkugu mahad celinayaa horta wakhtiga kulul oo aad timaadeen, sidaad munaasabadda uga soo qayb gasheen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaad muujiseen taariikh horeyna aad u dhigteen, maantana maaragta aad ka markhaati kacdeen mar kale.
Aban doono doorashooyinkii, waxaana idinkaga mataqaanaa fadhinaa, idinka sugaynaa inaan noo codaysaan, la taageero horumarka, la taageero iyo Tawfiiq, mataqaanaa ii sheeg xisbiga Tawfiiq, ururka Tawfiiq. Waxaana rajaynaa inaan taageeradiinna iyo garab istaaggiinna aan mahdin doono, waana idin soo dhowaynaynaa. Waddanku xaqiiqiyan waxaan u taagannahay annagu, hadduu Alla yidhaa, Tawfiiq waxay u taagan tahay horumar iyo baraare inaan ku hoggaaminno.
Culummada Ilaahayna waxaa loo dhiibto nin aanan kaala dhumaynin oo Ilaahay diintiisa lagu aaminay aa waddanka hoggaankiisana lagu aamini karaa. Saas daraaddeed culummada hoggaanka waddanka ayaga ahaayeen, xornimada waddanka la soo gaarsiiyey ayagaa soo gaarsiiyeen. Waa taqaaniin Sheekh Xasan Barsame, waa taqaaniin mashaa'ikhda oo ka soo dagaalanta, xisaab ma lahan. Saas daraaddeed waa culummada in la taageero oo la garab siiyo. Gaab yaraa soo galay siyaasadda horey, aniga ma soo istaagi jirin, culummadayna zaawiyaalkan joogi jirna, laakiin la badan iyo waxaan aragnaa baadi badan, waxaan aragnaa dhumid badan. Saas daraaddeed siyaasadda hadda waxaa noogu taagan oo noo soo hormaray sheekhayna Shaakira, dad badanna waa soo daba joogaa, waa u faataxay, waa u ducaynaynaa, waa garab istaagaynaa. Waxaan u muujinaynaa inuu asiga uu noo yahay walaalkayna oo meesha noo taagan oo musharax noo ah.
Haddaba dhallinyaroy, adinkoo codkiinna muujinaya sarena u qaadaya, diyaar ma u tihiin in door muuqda aad ka qaadataan dib u dhiska iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad taageertaan siyaasadda xisbiga Tawfiiq oo ku dhisan midnimo iyo cadaalad? Maadaama xornimadan iyo gobonnimada aan haysanno ay keeneen dhallinyaro, diyaar ma u tihiin mar labaad in codkiinna iyo kartidiinna aad u hurtaan horumarka iyo isbeddelka dalka?
Haweenka, kootada haweenka, Sheekh Maxamed Shaakir, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kootada haweenka kor u qaad, kootada haweenka hooyooyinaan nahay. Waxaan rabnaa inaan garabkaaga soo istaagno, kaa daba mashxaradno, kaa sacabatunno. Musharax ayna gabar la soconin ma guulaysto. Musharax ay gabar la socon ma guulaystaa? Maya. Sacbiya haweenka, mashxarada halla, mashxarada, mashxaradda, mashxaradda, mashxaradda. Haa, guul iyo horumar aan u rajaynaa ururka Tawfiiq. Hambalyaan leeyahay, waanu ku faraxsanahay galabta imaashadaan isku imaana aad iyo aad, 100%. Kulligaan musharaxiinaan nahay, aan guulaysana dhammaantiin. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha xisbigan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xisbigiisa u diyaar garoobay doorashada qof iyo codka ah, guulna ay ka rajeynayaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta maalin weyn bay noo tahay, maadaama aan u qunnay oo aan u wada istaagnay in dalkeennu hore u socdo oo dibudhaca aan ka wada ilaalinno. Maalintani waa maalin weyn, waa maalin ijaabo ah oo aan ku ajiibayno codkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed loo celiyo xuquuqdooda oo ay doortaan dadkay doonaan oo qofkii ay rabaan ay la soo baxaan si ay ula xisaabtamaan waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa. Horena waan u ajiibnay haddii aan nahay ururka Tawfiiq.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.